Agaasime goboleedka Bariga iyo Bartamaha Ururka Caafimaadka Adduunka, Doctor Axmed Almandari, oo weheliyaan agaasimaha howlgallada xafiiska EMRO, Doctor Susan Basari, madaxa xafiiska WHO ee Soomaaliya, Doctor Mamnuur Raxmaan Maalik, iyo khubar kale ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaad si kulamo kala duwan ay ula yeeshaan maamulkii qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Wafdiga ayaa ugu horreyn kulan gaar ah la yeeshay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fowsiya Abukar Nuur. Waxaa xigay kulan ballaaran oo wafdiga la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimayaasha waxyaha, la taliyayaasha iyo qaar ka mid ah madaxda mashaariicda kala duwan ee wasaaradda. Muddada shirka u socday ayaa wafdiga lala wadaagay warbixinno kooban oo ku saabsan horumarada ee wasaaraddu ka samaysay ka jawaabidda caabuqa COVID-19, qorsheynta, jihaynta iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ee caafimaadka dalka. Doctor Axmed Almandari, agaasime goboleedka Bariga iyo Bartamaha Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, oo markii labaad booqasho ku yimid Soomaaliya muddo 3 sano gudahood, ayaa sheegay inuu kuurgalayo xaaladda caafimaad ee ka jirta gudaha dalka.
Face of WHO is in countries like Somalia, like Yemen, like Afghanistan.
WHO waxay ka howlgashaa sida Soomaaliya la mid ah dalalka Suuriya, Afghanistan, Yemen iyo Congo oo ay ka socdaan colaado sokeeye, laakiin Soomaaliya waxay uga duwan tahay nidaamka dowladeed oo sii xoogeysanayo, balse u baahan in weli laga caawiyo dhinaca caafimaadka. Sidoo kale, Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada dhinac.
So I assure you that we will be, inshallah, available every time that you need us to work together.
Kulan kadib, wafdiga ayaa booqday xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka, qaybta la tacaalidda COVID-19 iyo cisbitaalka Martiini, gaar ahaan qaybta daryeelka carruurta oo ay haatan ku jiraan carruur la irdaran nafaqa darrida, sida uu sharaxayo agaasimaha cisbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin.
Isbitaalku waa isbitaal runtii aada hadda taariikhi ah, shaqeeya, keliyana aan lagu daaweynin COVID, oo xarun gaar ah oo nafaqa darida ah oo ilaa hadda in ka badan 30 bukaan ay jiifaan oo ilmo ah 5 sano ka wada yar, nafaqa darida daranna ee hayso, waxa afka qalaad lagu dhaho severe acute malnutrition. Runtii wasiiradda iyo agaasimo goboleedka iyo madaxda kalena way soo arkeen, way soo sii dul istaageen bukaanada. Nafaqa darida ma aha wax hadda holmar ka imaado onset, waa process waqti dheer soo socday, macnaha gaajo iyo cunto xumi muddo dheer jirtay oo hooyadu ay qabtay, ilmahana ay ku dhashay waaye. Marka bukaanada nafaqa darida hadda isbitaalka jiifay iyo kuwa kaleba waxay ka imaadaan gobolada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolada lagu hareereysan oo ay saameeyeen abaaraha.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya Abukar Nuur, ayaa u mahadcelisay wafdiga iyo khubarada ka socday Ururka Caafimaadka Adduunka oo booqasho ugu yimid.
Shalay waxaa wadanka ziyaaro noogu yimid magaalada Muqdisho soo gaaray agaasimaha goboleed, agaasimo goboleedka bariga iyo bartamaha Hay'adda Caafimaadka Adduunka, Dr Axmed Almandari. Shalay ayuu yimid, maanta ayay booqashadiisii rasmiga bilaabatay. Saaka waxaan ku qaabilnay wasaaradda caafimaadka. Waxaan kala hadalnay waxyaalihii noo qabsoomay WHO ee xafiiska Soomaaliya ku leedahay nagala shaqaysay, qorshaha maaragtay wasaaradda caafimaadka ay ku shaqayso, howlihii badnaa aan wada gaarnay inay naga kaalmeeyaan, waxyaalihii nooga qabsoomay. Kadib waxaa booqasho gaaban ku tegay laboratoryga shaybaarka dhexe, oo meeshaas oo ahayd meeshii COVID lagu baarayo, haddana lagu soo kordhiyey mashiinkii sameynaya genome sequence oo ahaanaya nooca in lagu ogaanayo nooca COVID uu yahay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.